Cumar, baryahan dambe waxaa jira cabashooyin dhanka saami qaybsiga oo reer Awdal ay had iyo jeer ka cawdaan xukuumaddan cusub ee Muuse Bixi. Sideed u aragtaa adu cabashooyinkaa kasoo yeedhaya reer Awdal ee dhanka saami qaybsiga?
Wallaahi arrintaasi waxa weeye, kolley waxyaaba badan baa jira. Arrintaas saami qaybsigu waa ka mid. Wasiirada uu magacaabay run ahaan ama hay-adaha madax bannaanba waxay u badan yihiin subeeriyadda ayuu Muuse u sadburiyey iyo cid mucaarad wakhtigii ahayd oo guruub ahaa oo uu kula heshiiyey inuu wasiir sameeyo halkii wasiirro tayale laga keeni lahaa. Inkastoonaan anigu saami qaybsiga u aqoon wasiir madaxweyne magacaabo goorta doonana uu ka qaado, anuu saami qaybsi waxaan u aqaanaa nambarka laga cabanayana ugu muhiimsanaa waxay sharci dejinta qaabka ay u taallo oo ah maanta mid dabar ku noqotay ama ragaadisay inay dalka ka qabsoomaan doorashooyinkii xor iyo xalaasha ahaa oo muddadoodii ku qabsoomaan, sida wakiilada oo kale. Tii guurtida iyada lamaba hadal hayo. Guurtidu mar walba intay kordhiyaan oy ama wakiilada ama xukuumadda u kordhiyaan ayaa sharcigana ay ku qorteen inay sanad ka sii dambeeyaan mar walba. Marka maanta waxa taagan doorashadii wakiilada iyo golayaasha deegaanka waxaa la qaban lahaa 2019 March. Maalin dhaweyd waxaa is arkay saddexda guddoomiye ee saddexda xisbi qaran, laakiin oo dee weliba madaxweynuhuna uu dee ku jiro oo isagoo madaxweynihii haddana uu yahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Waxaan u arkaa waa saddex nin oo isku beela, maxay ka taraysaa tabashadii? Doorkii hore waxaan ku gallay 15 xubnood oo ay kala hogaaminayeen iyagu. Arrintii waxaanu gorfaynaba oon muddo bilaan wadnay, waxaanu gorfaynaba 15 xubnood oo shanba xisbi ka socday bay ahayd. Anugu waqtigaa xisbiga Wicid baan ahaa, waxaan ka mid ahaa 15-kii xubnood ee waqtigaa maaragtay ee ka hadlayay saami qaybsiga. Wuu fadhiyey Muuse, Cabdiraxmaanna wuu fadhiyey, Faysalle wuu fadhiyey. Kuraasta laga cabanayo cidda ku fadhiday iyaga ahayd, iyagaa looga baahnaa inay yidhaahdaan dadka kuraasta uga kaca. Toos baa laisu weydiiyey su-aasha. Muuse afkiisa wuxuu ka yidhi, anigu reerkayaga ma odhan karo ka kaca maadaama aan doorasho doonayo. Cabdiraxmaanna sidoo kale. Faysal isaga beeshiisa dee laba kursi baabay ahaydoo isaga wax laga sii yani may jirin. Markii arrintii halkaa marayso waa dhagii madaxweynaha ku celinay. Balse maanta Muusa jooga. Waxa weye saami qaybsiga waa in cidda cabanaysa la keeno saaxadda oo ay ka hadlaan waxay ka cabanayaan, ama ha ku qancaan ama yaanay ku qancin, iyadoo danta guud ee Somaliland laga wada tashanayo oo aan rabno inay doorashadii si fiican ugu, waayo doorashadii waxaa hortaagan xeerkan, xeer number 20 oo qodobkaa saami qaybsiga ah ayaa ilaa imiga hortaagan doorashada golaha wakiilada. Marka si doorashadu inoogu qabsanto wakhtigeegii, qaabka loo wado ay saddexda guddoomiye ka dhawaajinayaan habeenka dhaweyto aad baan u dhaliilaynaa. Waxay ree Awdal oo ahayd cidda cabanaysa wax ka ogyihiinna maaha, ree Soolle waxba kama oga, ree Sanaagna waxba kama oga. Dee saddex nin oo isku nin keliya miyaan dhegaysanaa mar walba? Waxaa intaa i raaca wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa weeye wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland beel keliya maaha, beesha Isaaq maaha Somaliland. Somaliland waxaa leh beelaha kale ayaa la leh Somaliland. Marka Waxaa dhowaan waxaa ku kulmaya Jamhuuriyadda Jabuuti Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Cidda Somaliland turjumaysaa mar walba waa beel keliya. Doodo waxaa jira ay qabatay warbaahintu, sida Universal TV oo wakti dhaweed u qabatay Faysal Cali Waraabe iyo Bulxan iyo niman noocaas oo ka soo jeeda beel keliya oo aan cid kale ku jirin. Maalin dhaweedna dood baa la qabtay ay saddex xisbi qaran iyo madasha wadatashiga, oo malaa xisbi afraad baa noqotay iminka. Xisbi afraad baa madasha wadatashigu. Waa dad qabiil ku dhisan weeye oo qadiyad xasuuq iyo SNM. War imise xasuuq baa ka dhacay dalka? Boorama dad baa lagu laayey, koonfurta Hargeysa dad baa lagu laayey, Berbere dad baa lagu laayey. Xasuuq kuma iibsan karna ictiraaf, iyo dad baa la laayey kuma iibsan karna ictiraaf. Weliba dad la laayey oo Hargeysa laayo, dee Siyaad Barraa laayay, dee Siyaad Barre u dhintay. Marka Somaliland qadiyadeedu way ka ballaaran tahay intaa. Waxa weeye wax dadka ka wada dhexeeya, ishii dadka ka wada dhexeeya la keeno oo lagu doono ictiraaf, oo ha laga daayo waxaan yaree beesha keliya ay wadatee xasuuq iyo maxay wadato. Inan yar baa habeenkii dhaweyd weydiiyey Sacad Cali Shiriye, ugamay jawaabin. Inan yar baa weydiiyey, beel keliya aad u muuqataan? Su-aashaa wax jawaabay ka bixiyeen may jirin. Dadka been yaan loo sheegin. Haddaba haddii Somalilandnimadu ay idinka dhab tahay, waxa weeye maalintii xorriyadda laga doonaya Ingiriiska, dee waa kuwii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cali Garaadi oo ka soo jeeday beelaha bari ee Sool iyo Sanaag, iyo Xaaji Ibraahim Nuur oo gobollada ka soo jeeday, iyo ahayd wixii ka doonay xorriyadda Somaliland Ingiriiska. Marka waxaan caalamka inagula yaabaye mana aha qadiyad iibsanaysa maahee, ka daayaanu leenahay oo nidaam kale ha loo dhigo qaabkii loo soo xuli lahaa guddi ka soo talisa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Asalaamu calaykum.